بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa oo uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi, annagana Ilaahay kuwaan ugu dara asagii culimadii ka horreysay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogaba oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadan hadlo uga qayb qaadanaya, intaba fii miisaan xasanaatihim Allaha yeelo. Waa darsiganagii ama waa cashirkii 99aad weeyaan, waa darsigii 99aad weeyaan kitaabka iyaga. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa radia allaahu canhu rajulan, nin buu ahaa, qof buu ahaa, bakaa'an oohin badan oo aad u ooyo, aad u khushuuc badan, aad u ooyo. Laa yamliku ma hanan karin caynayhi labadiisa indhood, ma kontarooli karin, ma celin karin. Taqwada Ilaahay iyo khushuuca iyo tadaruca maaragtay iyo waxa loo abuuray iyo waxa sugahaya iyo meesha loo socdo maaragtay asagoo maaragtay og oo ka fikira ka waxeenaya. Laa yamliku ma awoodin inuu hantoo ceshto caynayhi labadiisa indhood idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka markuu aqrinayo. Annaga qur'aanka markaan akhrinayno, inaa hees akhrinayno, inaa joornaal akhrinayno, inaa in kaleeto manaan kala ogi, danqasho iyo jariiracyo iyo ma macnaha naa fahmaynin baa noogu wacan, ma maaragtay iimaankanagii iyo maaragtay wax annaga daciifnimadiisaa noogu wacan. Qaymaba agtanada kuma laha. Dad baa iska akhriya, adiga ka daba akhri mooyaane, ama caado ahaan yaanu isaga akhrinaynaa, isaga baranaynaa, iyo diin ahaan iyo caqiide ahaan iyo rumaysnaan ahaan iyo wixii ahaan ma u baranayna qur'aanka yaanu u xeenaynaa. Marka taa iyada ana waa laga habboon yahay, dhibaata hadhow ka imaanayso. Wa afzaca daalik, arrinkaa wuxuu argagax geliyey ashraafa alquraysh, Quraysh madaxdeedii, waxgaradkeedii. Qur-aankaa uu Abubakar uu akhrinhayo oo uuna ku khushuucayo oo ku ooyahayo, wuxuu aad argagax iyo shoog ugu abuuray Quraysh madaxdeedii. Wa afzaca wuxuu argagaxgeliyey oo uu sasgeliyey oo argagax geliyey daalika akhriskaas iyo camalka Abubakar uu samaynayo ashraafa alquraysh, Quraysh madaxdeedii oo min almushrikiina, mushrikiintii, kuwii gaalada ahaa. Fa arsaluu way u cidireen ilaa Ibni Dakhin, waa ninkii koow magantiisa qaaday oo magangeliye weeyaan, asagoo Abubakar meesha isaga sharaacday oo isaga tagay oo inuu isaga haajira doonahay, meeluu xor ku noqonayo diintiisa iyo cibaadadiisa uuna cidna uga baqaynin inuu tago. Markaasuu soo celiyey, adoo kale mana bixi kartid, mana lagu saari karo, lagama maarmo, soo laaba uuyo. Odayaashii carabeedna kala hadlay, yiri ninkan anaa magan geliyey, yaa la taabanin, ammaan ha la siiyo, nin laga maarmo maaha. Ninkiina way Ibnu Dakhino. Fa arsaluu madaxdii Quraysh way u cidireen ilaa Ibni Dakhan, ina Dakhan bay u cidireen. Noo imaw bay yidhahdeen, dan baan kaa leenahay. Faqadima ey fa dakhala wuu soo galay calayhim, odayaashii Qureyshaad madaxdii wuu soo galay ina Dakhino. Markuu u yimaadeen faqaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu kunnaa waxaanay ajarnaa kii magan gelinnay, ammaan siinay, soo dhoweennay, dibumaaragtay Naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisaba ammaan baanu siinay haddaanu nahay odayaashii Qureyshaad. Innaa annagu kunnaa waxaanay ajarnaa kuwii magangeliyey, magangelyo siiyey Abaabakar bijiwaarika, bisababi jiwaarika, adi magangelintaada iyo maganqaadidaada sababteeda ina dakhilow iyaanu ammaan ku siinay waan ku magangelinnay. Maadaamaa tiri ninkan odayga anaa mas'uulka ah, anaa magangelyo siiyey, asagoo waddanka ka tegay anaa soo celiyey, ee idinkuna ammaan siiya markaadna tiri, saas madaxaaga sababtiisaan iyaa magangelyada u siinay. Manaan ka oggolaaneen asaga, cid kale kamanaan oggolaaneen. Bijiwaarika magangelyadaada sababteeda yaanu ammaan u siinay, calaa shardigeeda an yacbuda rabbahu, rabbigiisa inuu caabudo, fii daarihi. Heshiiskanaguna wuxuu ahaa cibaadadiisa iyo wuxuu akhrisan iyo wuxuu samaynhaya gurigiisa inuuna kala soo bixin, oo gurigiisa uu ku ekaado oo gurigiisa uu ku dhex sameeyo. Taasuu heshiiskanaga iyo go'aankanagu ayuu ahaa, saasuu ahaa. Calaa shardigeeda an yacbuda inuu caabudo yaan magangelyada ku siinay rabbahu, rabbigiisa, fii daarihi, daartiisa dhexdeeda. Faqad jaawaza daalika, arrintaa wuu ka gudbay, wuu ka tallaabsaday ruulkaa iyo heshiiska iyo ballantii uu jebiyey, uu jebiyey, ma uuna fulinin Abuubakar arrintii, go'aankii heshiiskanagii waa jebiyey, uu ka baxay. Haa, annaga waxaan isku ogey gurigiisa dhexdiisa inuu Ilaahay uu sheegay uu ku caabudo, wuxuu ku akhrisanaya uu ku akhristo, oo gurigaa uusan ka soo bixin. Saasuu go'aankanagii heshiiskanagu ahaa. Faqad jaawaza uu gudbay daalika, arrinkaa uu jebiyey, uu gudbay, uu ka tillaabay haa xaddii loogu talagalay. Oo fabtanaa wuxuu dhistay masjida, masaajid buuba dhistay, bifinaa'i daarihi, daartiisa yaardigeeda, barxadeeda maaragtay ama balbaladeeda hore ayuu masaajid ka dhistay ninkii uuba dallacay. Oo fabtanaa uu dhistay masjida, masaajid buu samaystoo dhistay bifinaa'i daarihi, daartiisa barxadeeda, godaheeda, balbaladeeda ayuu maaragtay iyuu ka dhistay masaajid. Oo facalana uu caddaysto, uu la jahray asalaata, salaadii iyo walqiraa'ata waa leeda akhriska uu akhriyaya fiihi masaajidka dhexdeeda uu dhistay. Salaadiisiina uu la jahray oo bannaankuu soo dhigay, akhriskiina kor buu u qaaday oo qofka bannaanka marahaya iyaa codkiisa iyo akhriskiisa maqlahayo oo isu taagayo oo dhegaysanayo. Taana iskumanaan ogeen oo heshiiska waxa uu ku jebiyey oo maarata uu ku xadgudbay maaragtay fabtanaa dhisashada uu dhistay way masjida, masaajid uu dhistay bifinaa'i daari, daartiisa maaragtay sarta gurigii u deganaa daaraddiisa barxadiisa ayuu ka dhistay masaajid. Oo facalana uu muujiyey, uu la jahray, bannaankuu soo dhigay asalaata, salaadiina iyo walqiraa'ata fiihi maaragtay akhriskii uu wax akhrinayo. Wa innaa annagu qad khashiinaa waxaan ka baqnay an yaftatina waa lee inuu naga aafeeyo oo naga baleeyo oo uu naga fidneeyo nisaa'anaa, haweenkanaga iyo abnaa'anaa, carruurtannada. Ninkaasu inuu u baas noqdo haweenkanaga iyo carruurtannada oo ay nooga daydaan oo ay naga raacaan ayaannu uga baqayna. Waxa ilee la duusan og yahay haddii xagga khayrka loo jiidahaya iyo haddii xagga sharta loo jiidahaya, ciyoobba la duubsan ogyahay oo la bedeli og yahay waa haweenka iyo carruurta weeye, dumarka iyo carruurta weeyaan, ayagaa u fudud labada dhinacba. Haddii khayr ha loogu yeeran la yidhaahna iyo wanaag, ayagaa ciyow qaadan og. Haddii shar iyo xumaan ha loogu yeero ama ha loo bandhigan la yidhaahna, ayagaa maadna shartaas iyaa raaci og oo maadna ku deeyan og. Marka sidaa daraaddeed annaga waaweyn waxba nagama qaban karo, waxba nagama doonin karo, laakiin haweenkanaga iyo carruurtannada inuu naga fidneeyo oo aabbayaalkoodii dhaqankoodii iyo caadadoodii iyo rabbiyaalkoodii iyo waxay caabudihayeen uu ka weeciyo ka leexiyo ayaannu ka baqaynaa. Taasaa ka cabsi qabnaa. Waa midda maanta na haysata weeyaan, waa tan maantana haysata, annagay maantana haysataa. Mushrikul Quraysh waxay ka hadlahayeen iyaa ayo xaqdariyo baatil bay ku tahay, laakiin annaga iyana haystabaan.
Wa ina annaga qad khashiinaa, waxaan ka baqaynaa, an yaftatina, inuu fidneeyo, nisaa'anaa, haweenkana, iyo wa abnaa'anaa, carruurtanada. Ee fanha, ka reeb, ka reeb oo ka joog ku dheh. Masaajidkana ka bax, amaa dumi, amaa sidiisu dhaaf oo dad iyo ka kirayso, gurigaagii ku laabo. Waxaad bannaanka ula soo baxday aad haddana kor u akhrinaysid, jooji ku dheh. Ina Dakhilow, adaa shalayna ninkan ka dambeeyey magangeli inaa siinay. Fanhaw, ka reeb. Fa in axabba, hadduu jecel yahay Abubakar, an yaqtasira, inuu gaabsado, calaa an yacbuda rabbahu, rabbigiisa inuu caabudo, fii daarihi, facala, ha sameeyo, wuu samayn karaa. Gurigiis dhexdeeda rabbiguu sheegaya hadduu ku caabudo, wuxuu raba ku akhristo yaa oo gurigiisa uu ku dhex ekaado, waan u ogollahay. Laakiin inuu bannaan ula soo baxa amaa masaajid baan isuu yidhaah, maya. Fa in axabba, hadduu doonay, an yaqtasira, inuu gaabsado, calaa an yacbuda, inuu caabudo, rabbahu, rabbigiisa, fii daarihi, facala, uu samayn karaa. Wa in abaa, hadduu diida miyaa inuu guriga ku laabto, guriga uu ku caabudo rabbigiisa, ilaa an yuclina bidaalik, arrinkaa inuu la jahro oo muujisto mooyaan, oo uu la jahro mooyaan. Fas'aluu, waxaad warsataa, an yarudda ilayka dimmatak, ballantii alla gashay oo uu kula galay oo hadda uu jebiyey, inuu maadna waan kaaga baxay uu yidhaaha, uu caddaysto. Haa, hadduu adiga kaaga baxa, annagana besne waa nooga baxay, tillaabaan ka qaadaynaa markaas. Haa, eeshin baan ka qaadaynaa tillaabo. Fas'aluu, inaad dakhilo, waxaa su'aasha Abubakar, an yarudda, inuu kuu soo noqo oo kuu soo celiyo, ilayka dimmataka, cahdigaagi, heshiiskii alla gasha, promise-ka. Fa innaa annagu qad karihnaa, waxaanu dhibsanaynaa oo aanu necebnahay, an nuqfiraka, waa leene inaan maaragtay ballanjebin kugu samayno, ballanfur kugu samayno, cahdi fur kugu samayno, maadaama aad heshiis nala gashay oo tira ninkan anigaa ammaan siiyey, anaa soo dhoweeyey, anaa magaalada ku soo celiyey, ee ammaan ila siiya anigana. Hay magan buu ii yahay, idinkana qof magan ii ah ha iiga xadgudbina, ii ixtiraama, ammaan noo sii, maadaama aadna tiray oo aan kaa oggolaannay. Yaa qofkuu ballanta kow uga baxay waa adiga. Hadduu ballantaadii ka baxay, ha kuu caddeeyo. Anigoo ballantaadiisiisa waan kaaga baxay, xor baan ahay, ha ku yidhaah. Annagaa markaa naqaan waxaannu ku samaynayn iyo tillaabadaan ka qaadayna. Sidaa samee, ina Dakhilow. Ee ma doonayna inaan kuu dabamaryeenno, ballanfuryo inaan kuu samayno, oo qofkii aad maaragtay naga codsat inaan ballan kula qaadno oo ballan kula siinno, annagoo adi aan kaala tashanin, annaan kuu bandhigin, inaan ku khilaafno oo ku dabamaryeenno oo aan ku xadgudubno ma doonayno. Fa innaa annagu qad karihnaa, waan dhibsannay, waan karaahaysanay, waana dhibtay, an nuqfiraka, inaan ballanjebin kugu samayno, ina Dakhilow. Walasnaa manihi muqiriina, kuwii u sugoo u dhaaflay Abibakar alisticlaana, maashan uu caddaystoo la jahrihayana oo qur'aankan uu kor u akhrinhaya iyo salaadan uu bannaanka ula soo baxay, annagu inaan u sugno oo aan u dhaafno oo aan u deyno ma nihin, uma dulqaadanayno, ma yeelayno, nama qabato. Walasnaa ma nihin muqiriina, kuwii u sugan liabibakar alisticlaana, muujisashada oo muujistay. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: fa ataa ibnu Dakhila, ina Dakhilaa yimid, ilaa Abi Bakar, ina Dakhiloo ordaya Abubakar u yimid. Faqaala, ina Dakhila wuxuu yidhi: qad calimta, waad og tahay, alladii shaygii caaqadtuka laka calayhi, wixii aan kuula ballamay Abubakarow waad ogsoon tahay, heshiiskaan aan kala saxiixannay oo aan kula galay oo aad ila gashay. Qad calimta, waad ogtahay, alladii kii caaqadtu aan leen aan kuula heshiina laka adiga calayhi korkiisa. Fa imaa an takhtasira, inaad gaabsatid, calaa daalika, arrintii aan kuula heshiiyey oo aan ku heshiinay, waa inaad ku ekaatid oo aad ku gaabsatid, waa kow. Qodobka labaad, wa imaa an turjica, inaad soo celisay, ilaya dimatii, cahdigii waa kaaga baxay intaadii tidhaa, cahdigii ii soo celi, heshiiskii aan kula galay ii soo celi oo waa kaaga baxay idheh. Labadaa arrimood tii kula habboon oo maslaxa kuugu jirta samee. Wa imaa an turjica, inaad soo celiso, ilaya dimatni, cahdigay. Fa innii anigu laa uxibu, ma doonahayn, an tasmaca alcarab, carab inay maqasho, annii anigu uqfirtu waa leede fii rajulin baale caqadtu lahu, carab inay maqasho ninkii magangelyada aan siiyey oo aan soo dhoweeyey ayuu imaadka ninkuu magangelyada siiyu iyo ina Dakhila ballantii uga baxay, Ilaa ballandara waa diindareedna xataa Soomaalidu waa run weeye. Ma doonayo oo berri lagu sheekaysto. Haa, ninkii odayga ahaa oo uu asagu soo celiyey, jidka ka soo celiyey oo heshiiska uu la galay, ayuu heshiiskii uga baxay. Intay Carab maqasho inay igu sheekaysato ma dooni hayo, magaxumay ii tahay, gabdhahayga wax guursanaya male, waxay aaminahaya male, cid wax igu darsanaysa male, haddaaban cahdi iyo qool aanan lahayn. Amaa ii soo celi amaa wixii ku ekow caadigi. Fa innii anigu laa uxibu, ma jecli, an tasmaca alcarab, carab inay maqasho, annii anigu ukfirtu, inaan jebiyey oo aan ku ballan furay, fii rajulin qof caqadtu lahu, aan heshiis la galay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi, markiiba go'aanuu gaaray, fa innii anigu aruddu ilayka jiwaarak, ballantaadi waan kuu soo celin, maangelyadii aad i siisay waan kuu soo celin, arrintaydina ka istaagi mahayo, waad mahadsantahay. Fa innii anigu aruddu, waan celinayaa, ilayka ina dakhiyow xaggaaga, jiwaaraka waan leedahay cahd maad heshiiskii iyo magangelyadii aad i siisay. Wa ardaa, waxaanan ku qanacsan oo raalli ku ahay, bijiwaari illaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo maadnay ku kalsoonaantiisa iyo maadnay tawakulkiisa ayaa raalli ku ahay. Adigana ballantaadi waan kuu celiyey, bas weeyaa, waad mahadsantahay. Wa ardaa, waxaan raalli ku noqonayaa, bijiwaari illaahi, Ilaahay maadnay darisnimadiisa iyo cahdigiisa yaa raalli ku ahay iyo tawakulkiisa caza wajal. Walxaal annabiyuna, nabiguna yowmaidin sala Allahu alayh wasalam maalintaas bimakata, makuu ku sugay, makuu ku noolaa. Faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam lilmuslimiina, muslimiintii wuxuu u soo jeediyey, innii anigu uriitu, waxaa la i tusay, daara hijratikum, maaragtay meesha aad u hijroon doontaan oo aad aadi doontaan yaa aad u guuri doontaan ayaa la i tusay. Manaan maa lagu tusay? Waa suurtagal. Laaf maa loo tusay? Waa suurtagal. Innii aniga buu yahay rasuul, uriitu, waxaa la i tusiyey, daara hijratikum, meeshaad degi lahaydeen oo aad u guuri lahaydeen, Maka waad ka tegaysaan. Calaamadan lagu yaqaano daata naqlin, geeda timireed bay leedahay, waa meel geeda timireed leh weeyaan, magaalo oo geeda timireed badan leh weeyaan. Bayna laabatayni, laba haarood, laba buuroodna dhexdooday ku taal magaaladaas, laba buurood baa ku hareeraysan, geeda timireed badanna way leedahay. Calaamadaasaa lagu aqoonsan, halkaasaan yaanu u hijroonaynaa. Wahumaa labadaasu laabateenku alxarataani, waa labada shiil madow, labada dhagaxaan weeyaan oo Madiine ku hareeraysan ee dhagaxaan aan geedad iyo coos iyo waxba ka bixinin yaa xarran laynaa, labada shiil madow. Fa haajara, waxaa hijrooday, man haajara waa leedahay qofkii hijroonhaya, qibala almadiinati, Madiine xaggeeda ayaa u haajiray oo u hijrooday oo u dhoofay oo u guuray. Warajaca waa leedahay, way soo noqdeen, way soo laabteen, caamatun in badan, caamatu man duul badankoodu kaana ahaa haajara kii u hijrooday biardi alxabash, ardulxabash, geeska Afrika yaa dad badan oo u hijrooday u haajiray way soo laabteen. Inay dad qaarkood meeshii ku hareen ayaa dhici karta. Xataa Muqdisho waxaa la sheegaa, inkastoo wax rasmi ah wixii ayna lahayn, in maaragtay asxaab ay ku aasan yihiin, laakiin riwaayaddaas saa uma sugno. Warajaca, waxaa soo laabtay, caamatu man dad badankooda, agtarkooda iyo badidooda, kaana ahaaday haajara kuwii hijrooday biardi alxabash u hijrooday, ila madiinat ee u soo laabteen. Markay maqleen rasuulkii Abubakar iyo intii rumaysay Madiinay aadeen, halkaasay u soo laabteen. Oo markaa telefoon iyo wixii ma jirin, see ku ogaadeen iyo wax lagu xariiro. Waxaa laga yaabaa in lug laysugu tegi jiro, laisdhex qaadi jiray. Watajahaza, uu sahay samays Abubakar, wuxuu u sahay qaatay oo u sahay diyaarsaday. Tahajaza watahajaza, wuxuu u sahay aruursaday, u sahay diyaarsaday Abubakar qibala almadiina, Madiine jihadeeda dhankeeda. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam Abubakar, calaa rislika, ee isdeji tartiibtaada, ee calaa rislik, tartiibtaada. Fa innii anigu buu yidhi arjuu, waxaan rajaynayaa, an yu'dana lii, in la ii fasaxo oo min Allahi la iiga fasaxo oo bax la yidhaa ayaan ka raja qabaa'i. Sug, hay hor bixin Abubakaro, isug, hal maraa wada bixinaaye. Waxaan aad ugu rajo weynay inaan la ii fasaxo oo hijrada la ii fasaxo. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi, wahal tarjuu daalika biabi anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay awaaye eh, Oo adigu aad ii baaqi ahaat oo ii noolaatid oo aad ii joogtid, ma ka rajo qabtaa inaad hijrootid oo aad aadid maaragtay Madiino? Miyaad ka rajo qabtaa? Rajadeeda miyaad qabtaa? Waa arrin farxad leh yaad ii sheegaysaa. Wahal tarju, miyaad rajaynaysaa, daalika hijradaas, biabii uftiika, waxaan kugu furanayaa, biabii anta wa ummii, meeshii dhibkii adig kugu qaadi lahaa amaa qodaxdii ku mudi lahayd amaa malakumoodkii nafta kaa qaadi lahaa, hooyada iyo aabbahay ha lagugu bedelo oo hooyada iyo aabbahay nafta ha ka qaado. Waasaa maxabi iyo jeceyl iyo wixii la yidhaah khuraafi iyo bidca iyo shirki iyo caada ka soogaan jaahili nabiga laguma jeclaanhaya, mana kuugu shafeecay, mana kugu jeclaanhayo. Waxaana kitaabkiiyo sunnada aanan ku qorneen oo asaga uu samayn, asaga uuna ku amrin, kuu dirsanin. Saasuu ku leeyahay. Ma saasaad rajeynaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, rajaan ka qaba inaa hijroodo. Faxabasa Abubakar, wuxuu xabaasay nafsahu, naftiisii wuu celiyey, calaa rasuuli, rasuulka dartii wuu celiyey, sala allahu calayh wasalam, liyasxabahu, inuu la saaxibo daraaddeed. Wa calafa, wuxuu cayiliyey, wuxuu naaxiyey, wuxuu daajiyey raaxilatayni, laba halaad, kaanataa ahaane cindahu, laba neef oo dhadiga oo geela oo uu lahaa ayuu si fiican raashin u siiyey, sida maaragtay hadhow ee sahaydi iyo fuuditaankoodii ee u karaan oo xoog ee u yeeshaan. Wa calafa, wuxuu calfiyey oo xanaaneeyey Abuubakar raaxilatayni, laba halaad, kaanataa ahaa cindahu, agtiisa, waraqa samur, geedka quraca la yidhaah caleentiisa ama maadha abqadiisa ayuu ku calfiyey oo daajiyey. Waraqu samur wa huwa wale alkhab, waa abqada weeyaan, qabdigu abqada weeyaan. Maanta maasha abqada markii usha lagu dhufta ka soo hoobanaysa ayuu calaf uga dhigay labadaa halaad. 4 ashhur, 4 bilood ayuu calfinaya. Qaalat Caaishatu, waxay tihi radia allaahu canha: fa baynamaa, goor waqti, naxnu annagu yooman, maalin, juluusun aan fafadhino, fii beyti Abi Bakar, Abubakar gurigiisa aan dhex fafadhino, fii naxri dahiirati, maalin weyn bartankeeda kale barkeedana la marahaya, duhuradii 12-ka duhurnimo, qoraxduna ay taagan tahay, oo Abubakar gurigiisa aan dhex fadhina. Fa baynamaa waqti naxnu annagu yooman, maalin, juluusun aanu fafadhino, fii beyti Abi Bakar fii naxri dahiirati, maalinta bartamaheedii, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid oo hadlahayo oo dhawaaqayaa, liabi Bakar wuxuu u yidhi: haadaa rasuulahi, ka rasuulka Ilaahay weeyaan, mutaqannican, oo isa soo maanta qufuday, isa soo deday, macal wejiga soo qarsaday inayna dadku eena garanin. Fii saacati, saacad ayuu maaragtay macal wejiga, indhaha wejiga oo dhan ayuu qarsaday, uu isa soo deday, wuu isa soo deday. Mutaqannican, asagoo isa soo deday, fii saacati, saacad ayuu yimid, lam yakun, uusa ahaan jirin, uusa ahayn caado lagu barta eena ahayn nabiga sal yahtiinaa, kii noo yimaada rasuulku, fiihaa saacadda, galbii iyo casaradii iyo maqribadii iyuu noo imaan jiray, saacad uuna noo imaan jirin ayuu noo yimid oo qoraxduna aad u kulushahay maalinta bartankeedii. Ya'tiinaa, wuu noo yimaaday, fiihaa, maalin uu noo imaan jirin, saacadii uu noo imaan jirin saacada ahayn ayuu yimid. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: fidaaka fidaahu lahu abii wa ummi, furashadiisu, madax furashadiisu ha ahaato hooyaday iyo aabbahay, ha lagu furta eh. Wallaahi waan ku dhaartay, maa jaa'a bihi fii haadihi saacat ilaa amrun. Ilaahay hooyaday iyo aabbay maarata ha lagu yaan ku bedelanayaaye, ha lagu bedele eh oo ha lagu madax furtee oo dhibkii asaga ku dhici lahaa hooyada iyo aabbayaa ku dhace eh. Wallaahi waan ku dhaartee, arrinunbaa wax cusub unbaa jira mooyaane bilaash uma socda rasuul. Hadduuba xilligan uuna soo aaday, arrin cusub baa jirta. Wallaahi waan ku dhaartay wili Abubakar, maa jaa'a bihi, ma keenin, fii haadihi saacati, saacadda rasuulka, ilaa amrun, arrin mooyaan. Qaala Caaishatu waxay tihi radia allahu canha: fajaa'a rasuulku waa yimid sal alay wasalam, rasuulullahi baa yimid sal alay wasalam, fasta'dana, idan buu weydiiyey. Idan salaadda waxaa ka horreeya idankaa ka horreeya. Adkhulu, markaa gabacdi markii adkhulu uu yidhaa ayuu odhanhayaa assalaamu calaykum. Idankaa marka hore horreeya. Qaar waxay leeyihin maya, salaada hore. Fasta'dana waa lee, fa udina lahu, waa loo idmay. War ma soo geli karaa? Waa loo idmay, haa. Fadakhala, uu soo galay. Faqaala nebigu sal alay wasalam liabi Bakar, wuxuu u yidhi: akhrij, soo saar, min cindik, maartay dadka kula jooga ee guriga kula jiro, yacni Ka soo saar, iska soo dareeri, cidda guriga kuula jirto soo saar. Faqaala nebi wuxuu sal alla alayh wasalam liabi Bakar, wuxuu u yidhi: akhrij, soo saar, man cindak, dadka kula joogo oo guriga kuula jira bannaan u soo saar. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: innamaa hum ahluka biabii anta yaa rasuulallahi, aabbahay ma ha halaagsamo, inkaar ha ku dhacdo, meesha adiga dhibku soo gaari lahaa aabbahay dhibku ha ku dhaca, adiga kugu dhici lahaa e ehelkaayunbaa ila joogo oo Caashunbaa ila joogto iyo walaasheed Asmo, cid kale maa oo sir laga qarsanay. Marka rasuulku inuu sir u sheeguu rabaa oo sirtaa inay faafto oo cid kale ay ogaato ayuu diidi. Wuxuu leeyahy dadka soo saar kula joogo. Innamaa hum, buu yidhi Abuubakar, ahluka waa xaaskaagi, biabii baan aabbahay maaragtay yaan kugu furay anta yaa rasuul. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu rasuulku qad udina lii, waa la ii oggolaaday, fi lkhuruuji inaan baxo Madiine aan aado, waa la ii fasaxay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: uriidu suxbat asuxbat, haddee saatay waan kula saaxiibahayaa, waan ku raacayaa, biabi anta yaa rasuul, aabbayaan kugu furanayaae waan kula saaxibi, waan kula hijroonayaa. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: nacam, haa, waa ila hijroon karnaa. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: fakhud, qaada haddaba, biabii anta, aabbahay awaayo adigaan ii hadhine qaado, yaa rasuul, rasuul allow, ixdaa raaxilatay haatayni, labada neef ee geela ah, labadan halaad mid alla midii aad ku qanacday oo aad doonatay qaado. Ixdaa haatayni raaxilatayni, labada halaad mid alla midii ku qanciso ka qaado, labada neef ee geela meesha iigu xidhan, haa, sahaydaad ku sii qaadatni ana sii fuushin. Haa, ixdaa raaxilatayni haatayni. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: acti, waa qaadanayaa, bithaman, majaan iyo bilaash ku qaadan maayo, free eh waan kaa gadanhayaa. Haa, ma raba cibaadadaydni iyo haajiritaankaygii inuu noqdo maxaan ku idhahay qof kale wuxuu igu kaalmeeyey. Marka sidaa daraaddeed haddaad cumro aadaysid, haddaad xaj aadaysid, inaa maarata qof kale uu ku kaalmeeyo oo maarata uu saa kugu xajisiiyo ee maaragtay waa laga fiican yahay. Waa samayn kartaa, wuuna ansaxayaa, laakiin waxaa ka ajir badan oo ka fadli badan waxaad adig dhididkaaga iyo xooggaaga aad ku keentay inaad ku xajisid, ku cimraysatid, aad sadaqaysatid, aad meel wixii cibaado aad ku bixisid intii qof kale uu ku kaalmeyn lahaa. Maadna dhin kale nusqaan baa kaa gelayso maadna camalkaagii. Marka wuxuu yidhi: ani lacagaan kaa siinaya Abubakaro, waan kaa iibsanayaa, bilaash iguma siinaysa. Qaala Caaisha: bithaman buu yidhi, lacagaan kaaga bedelanaya, lacagaan kaa siisanaya. Qaala Caaishatu waxay tidhi: fajahaznaahumaa, waan u diyaarinay, axasa jihaazi, maaragtay diyaarin iyo sahayd tii ugu degdeg badneed, axasa ee asraca jihaazi, maaragtay sahayd iyo maaragtay sagootin iyo ambabixin tii ugu dhaqsi badneed oo ugu degdeg badneed ayaanu u diyaarinay aabbahay iyo rasuulka. Axasa jihaazi ee asraca jihaazi, maaragtay diyaarintii ugu degdeg badneed. Wa sanacnaa lahumaa, waan u sanceennay, sufratan, sahay baanu maaragtay ee ku jid maraan ayaanu u samaynay, oodkac iyo sawiiq iyo sawiiqu waxaa weeye waa masagada daangada oo la shiido oo daqiiq laga dhigo oo subag iyo lagu qaso oo hadhow maaragtay la sii cuno, sawiiq baa la yidhaha. Haa, iyo oodkac iyo. Wa sanacnaa, waan u sanceennay, walahumaa, aabbahay Abubakar iyo rasuulka, sufratan, sooriyo sahay, fii jiraamin, sibraar oo maqaara ayaanu ugu shubnay. Faqatacad, way goosay, Asmaa'u, Asma binti Abibakar way kala jartay, qidcatan, qidca, gobol ayay ka jartay, qayb oo min nitaaqihaa, ee maaragtay marteedii ka mida ama gorgoradeedii ka mida. Fa rabadad, way xirtay, bihi, go'aa asaga ah, calaa fami ljiraami, sibraarkii asahaydna ugu ridnay, ohligii asahaydna ugu ridnay afkiisa waxay xarig uga dhigtay. Intay gorgoradda xirneed ee furtay ee laba u kala jeextay, jeexna ee la hadhay iyo jeexii kala Asme ayee maaragtay ohligii asaga ahaa ama sibraarkii ayay afka uga xidhay. Ha, afxir uga suubisay, afxir ee uga suubisay, afxir gorgoradneedii ama nidaaqeedii. Markaasay ku caayi jireen qoladii reer Bani Umaya markuu Cabdullahi ibnu Zubayr uu Maka qabsaday: yaa ibnu daatu nidaaqayni, kii ina laba gorgoraleeyo. Inaa meesha ammaan iyo sharaf iyo darajo uu Ilaahay uu ku siiyey oo nabigii iyo Abubakar oo hijroonaya gorgoradee qabta ama martee xirneed ee intay laba u kala jartay ee afka ugu xidhay oo sahay ee u samaysay oo sharaf iyo sumcad iyo wixii ay u tahay ma oga. Markaasi waxay ku caayahayaan ina maaragtay kii Hooyadii laba gorgoroley ahayd saasay ku caayi jireen Cabdullahi ibnu Zubayr, qoladii inkaaree ee reer Bani Umaya ahaa, inkaarta qab. Haa, faqatacad way kala jartay Asmaau, Asmo binta Abi Bakar, qidcatan bay ka goosay, gobol qayb oo min niqaaqihaa marteeda ka mida. Martu waa suun camal ee haweenku ee dhaxda ku xidhan hayeen haweenkii hore, hadda may ahadda kuwan ma jiraan. Haa, fa rabadad way xidhay bihi waa leedahay qidcadaa ayada calaa fami jiraabi, ooliga asagaa sibraarki asagaa afkiisa. Fa bidaalika sidaa owgeed iyaa sumiya loogu magacdaray oo loogu naaneesi jiray daatu nitaaqayni, tii laba gorgoroley ama laba marney ama laba gorgoroley ayaa loogu yeeri jiray oo loogu kunyeeri jiray Asma binta Abi Bakar. Sumiya bidaalika sidaa owgeed ayaa sumiya loogu magac daray daatu nitaaqayn. Qaalad waxay tiri gabadha la yidhaha Caaisho: uma laxiqa rasuulahi uu haleelay sal alayh wasalam iyo wa Abuubakar, waxay galeen oo aadeen biqaarin, qaarun Xira ayay aadeen, fii jabali Thawr, godkaasoo Jabalu Thawr ku yaal iyo maaragtay ayay galeen. Uma laxiqa uu haleelay rasul sal alay wasalam iyo wa Abuubakar biqaarin, god maaragtay, god oo ku yaal maaragtay fii jabali Thawr, buurta la yidhaha Jabalu Thawr. Fakamanaa meeshay ku dhunteen oo isku qariyeen fiihi godka asaga gudihiisa halaata layaalin, intii wixiisiya loo diyaarinhayo oo ay raad ba'sanhayeen, saanan loo ogaan oo aan loo raadinin oo aan loo dabagalin, godka asaga ah ayay 3 beri 3 habeen ayay godkaa dhex seexdeen. Haay, yabiitu waxaa ag baryi jiray cindahumaa agtooda Cabdullaahi ibnu Abi Bakar oo Caashiya walaalkooda ayaa meesha ayaa la baryi jiray oo yaa maadnay la joogi jiray oo la seexan jiray habeenkii. Yabiitu uu baryi jiray cindahumaa Abubakar iyo rasuulka agtooda Cabdullahi ibni Abubakar, Cabdullahi ibni Abi Bakar. Wa huwa qulaamun, wiil buu ahaa, shaabun oo dhallinyaraa, haqifu laqinun, oo maaragtay ee maaragtay caqligiisa iyo fahamkiisu uu aad uu u koreeyo, uu u sarreeyo. Haqifun oo caqli badan, maaragtay haqifun oo fahmo badan oo ismaar ah, laqinun oo aad maaragtay caaqil u ah, caaqilnimadiisu ay aad u sarreyso, hay ay u tahay. Haa, fayadriju waa soo guuri jiray, uu ka soo kallihi jiray min cindihimaa agtooda bisaxarin, intay dadku jijiifaan oo reer Maka ay weli soo toosin saana loo arag ayuu maaragtay ayuu markay meelaha ay tahay 3 in the morning iyo 4 in the morning iyo ayuu ka soo tegi jiray oo magaalada ku soo laaban jiray. Fa yudriju uu soo guuri jiray, uu soo kallihi jiray min cindihimaa Abubakar iyo agtooda iyo rasuul bisaxarin, xilli hiraabood. Fa yusbixu waa waabariisan jiray maca Qurayshin bimaka ka baa'itin, nin ayaga la baryo oo kaleet maaragtay reer Makaad, Maka dhexdeeda ayuu waagu ugu baryi jiray. Subaxdii haddii lasoo toosaba suuqaa lagu arki jiray markay soo kakacaanbo sidii asagoo xalay Maka seexday. Fa yusbixu waa waabariisan jiray maca Qurayshi, Quraysh maceeda, bimakata, Mako ayuu waagu ugu baryi jiray ka baa'itin maaleene ka baa'itin, nin maaragtay meeshaa seexday oo Maka seexday oo maaragtay baryo gale camal asagoo ah. Falaa yasmacu ma maqli jirin amran arrin yugtaadaani oo lagu shirqoonihaya, loogu tashanaya bihi arrinkaa lagu mijaxaaminaya oo loogu tashanaya bihi arrinkaa madiina nabiga iyo Abuubakar, ilaa wacaahu uu xafidi jiray, uu dhegadhegeyn jiray, uu dhegaysan jiray maaragtay waxay ugu tashanayaan. Falaa yasmacu ma maqli jirin amran amar, amarkaasoo yugtaadaani lagu shirqoonaya, lagu mijaxaabinaya iyo maaragtay bihi arrinkaa rasuul iyo Abubakar, ilaa wacaahu uu xafidi jiray xataa ya'tiyahumaa, ilamaa uu u yimaado bikhabari daalika, talada ayada iyo shirqoolka iyo waxay Quraysh ku tashadeen markaasuu u keeni jiray oo xalay saas iyo saas ayay ku shireen, saas iyo saasay idin lahaay ayuu dhihi jiray. Xiina yakhtalitu dulaamu, markuu mugdigu uu soo galo oo cishihii oo kale ee tahay maaragtay amaa la kala seexdo ayuu soo caraabi u imaan jiray, ayuu godka ugu imaan jiray. Haay, xataa yaatiyahumaa, ilamaa uu u yimaado oo rasuulku uu u yimaado Cabdullaahi ibnu Abi Bakar uu u yimaado, rasuul iyo Abubakar uu u yimaado bikhabari daalika, arrinta ayada ah qorshaheeda iyo taladeeda ee waxay ku tashteen ee yidhaahdeen. Xiina yakhtalitu dulaamu, habeenku mugdigu markuu isku darsamo oo madoobaado. Wa yarcaa wuxuu raaci jiray calayhimaa, warkooda waxaa u raaci jiray, wayarcaa calayhimaa Waxaa u ilaalin jiray calayhimaa nabiga Abubakar Caamir ibnu Fuheyra ayaa u ilaalin jiray, mawla Abi Bakar, hadda kahor Abubakar uu xoreeyey, minxatan irmaan oo min qanamin eri ah. Fa yuruuxahaa, wuu soo dheelmi jiray, wuu soo caraabin jiray calayhimaa, meesha ay joogaan godka asaga ah ayuu keeni jiray. Intuu maalinta uu raaco ayuu irmaan riyo oo irmaan oo caano leh ayuu soo dheelmi jiray. Xiina tadhabu saacatu min alcishaa, markay qayb oo saacadoo habeenkii cishihii ka mid a markay tagaan oo maanta jawigu uu dego oo la kala seexdo, ayuu maalinta dhowr neef oo ari ah oo irmaan oo caano leh ayuu meelaha ugu ilaalin jiray. Markii la kala seexdo fiidkii ayuu keeni jiray oo meesha godka ay ku jiraan ayuu ariga keeni jiray, riyaha neefafkaas ayuu Cabdullahi ibnu ayuu Caamir ibnu Fuheer ayuu keeni jiray, halkaasuu keeni jiray. Wa yarcaa, waxaa ilaalin jiray calayhimaa Abubakar iyo rasuulka Caamir ibnu Fuheer mawla Abibakar, Abubakarkii uu xunay, minxatan irmaan oo maaragtay oo min khanamin eri ah. Fa yuriixa, uu soo gelbin jiray calayhimaa labadooda xiina tadhabu saacad markay baxd oo min alcishaa'i ka mid. Fayabiitaani, way baryi jireen fii rislin caano waa leene, wahuwa waa leene risligu labanun caano weeye, labanu maxiinatihimaa minxatihimaa, irmaankooda arigaa irmaanka ee irmaan caanahooda ayaa risli la yidhaah. Fayabiitaani, way baryi jireen oo way ku casheen jireen fii risli baa leene caano, wahuwa risligu labanun caano weeye, labanu minxatihimaa irmaankooda caanihiisa weeyaan, iyo waradiifihimaa shiidkooda. Shiidkooda, shiidku waxa weeyaan caanaha reer baadiyaha soo maraa yaqaan. Caanaha markii la soo liso, haddii la rabo shaah oo kale, wax kulul oo kale in laga dhigto ama ay qabow yihiin, dhagax intii dabka la geliyo, dhagaxaa markuu guduuto oo uu kululaaday iyaa caanihii lagu dhexridayaa. Dhagaxaas caanaha lagu dhexridayaa, markaasay caani farfafalaya oo kululaanaya, ayagoo kulul baa markaa la cabahaya. Kaasaa la yidhaah reer baadiyaha geeljiraha iyo oo baadiyaha degan oo reerka aan la deganeen ayaa badanaa sameeyo, kaasaa sameeyo. Baashan dhamuufada oo kaleeto ee maxaa ku idhaayey ama la yidhaha ceeshka oo kaleeto ama sawaayadda jabaatiga oo kaleeto, haddaanan haysanin ee maxaa ama godkii foornada ama maxaa ku idhahay birtii lagu dubanaya, maxaa samaynaysaa? Safaraad tahay, dab baad shidaysaa. Dabkii markaad shidid markuu dhuxul noqodo, baashii waa samaynaysaa, jabaad camal baad ka samaynaysaa, saasaad u ballaarinaysaa. Dhuxushii intaad meel ku saftid, maaragtay oo asintid, ayaad kor ka saaraysaa. Cabbaar baad ku helaysaa, adnana waad ku gedinaysaa. Tan birta lagu dubay ama foornada tanaaba ka fiican oo ka macaan oo ka bislaan. Oo baadiyaha aad bay u farsamo badan yihiin. Waxaan xirfo ee hadda magaalada la keenay oo la casriyeeyey, kulli baadiyaha laga keenay. Dhaqamadii hore baa uu lagu casriyeeyey oo wix lagaga dhigmo, wax cusub ma aha. Baadiyaha laga soo guuriyey. Marka radiifku waxa weeyaan waa dhagaxa caanaha lagu kululeenhayo, kaasay maadna ku kululeysan jireen oo shaah camal inuu u noqdo oo maadna uu diiriyo ha ee ku diirsadaan. Ha saasay maaragtay ayay samayn jireen, saasay samayn jireen. Fayabiitaani, way baryi jireen, way baryo geli jireen Abubakar iyo rasuulku fii rislin caano. Wahuwa risligu inayna carab isku luuqa ahayn uu ku ay og yahay. Dadka qaarkood risli ayna fahmayni. Risli hadda fiiri, dad badan ma fahmahayaan. Wahuwa wuu kuli labanu ha ku wareerin labanu minxatihimaa, irmaankooda, arigaa arigooda irmaanka ah caanihiisa ayaa risli la yidhaha, iyo waradiifihimaa, dhagaxooda ayay maadinta iyo caanaha intay isku daraan laysku kululeeya, saasay habeenkii ku casheyn jireen. Xataa yanciqa baa leen ilamaa uu maadna soo gelbiyo bihaa maadna ee ariga asaga ah maniixada uu soo dheelmiyo oo uu soo gelbiyo, ama yanciqa ilamaa uu u soodeeya, xataa uu u soo soodeeya. Ariga maadnay markii la soo gelbin oo la kaxeenaya hab loogu dhawaaqaa jira. Kaale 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 baa la yidhaha, sida dadkaba kaale loo yidhaha, ariga markii loo yeryeeraya kaale kaale iyo hees loo qaadiyaa jira. Geelana yax yax yaa la yidhaha, lo'da maadne sac sac yaa la yidhaha. Maadne xoolu wixii wuu kala leeyay uu garanhaya, hebel hebel hadhiga uu ku soo fiirinaya, ama hash ama sac ama rido magaceeda markii loogu yeero. Markii la kaxeena maaragtay hab loo kaxeeyaa jiro. Xataa yanciqa baa leede ilamaa uu ku soo fooriyo Ama uu ku soo soodeeyo ama uu maaragtay ku soo waxeeyo, u soo heeso bihaa arigi Caamir ibnu Fuheyr bikhalasin baa leedahay, xilli oo mugdi ah oo gabadku si fiican uu u madoobaaday. Yafcalu uu falaya daalik arrinkaa fii kulli leylatin, habeen kasto saasuu samayn jiray, oo min tilka layaali, habeenadaa ka mid, athalaati ee saddexdii habeen oo halkaa ay godka ku jireen saasuu u samayn jiray Caamir ibnu Fuheyr, saasuu ula dhaqmi jiray. Wastajara rasuulku uu soo kireys sal alla alay wasalam iyo wa Abubakar waxay soo ijaarteen rajulan, nin bay soo ijaarteen oo min Bani Daliil, reer Bani Daliil ka mid ah ayee maaragtay nin qoladaa ka mid ah, Cabdullaahi baa la dhihi, ibnu Qureed ayaa la dhihi jiray, Qureedin ninkaa asaga ah ayee soo kiraystay. Wa huwa min Bani Cabdi Cadiy weeyaan, min Bani Cabdi ibnu Cadiy weeyaan, qoladaa weeyaan. Haadiyan oo maaragtay dalyaqaan, khiriitan oo aad xariif u ah, khatar u ah maaragtay, haadiyan oo jid yaqaan ah, maaragtay dhul yaqaana, maaragtay qariirad yaqaana, khiriitan oo khatar ah oo maaragtay waxaa baa leedahay la aamini kara. Walkhariitu waa leedahay almaahiru, waa ninka aad wax u yaqaan weeyaan, bilhidaayati waa leedahay dal aqoonnimada iyo jihada iyo meesha ay wax jiraan ninka aan ka lumaynin oo maaragtay ku fiican baa la yidhaha khariid. Waalkhariitu khariidku almaahiru waa ninka maahirka oo si fiican wax u yaqaan, bilhidaayati waa leedahay jidmarka iyo jihada ee si fiican u yaqaan baa khariid la yidhaha. Qad qamasa uu geliyey, uu dhumbiyey, xilfan baa leedahay sheegasho iyo maaragtay bahwadaag fii Bani Caas, fii aali baa leedahay Caas ibnu Waa'il Asahmiy ayuu bahwadaag iyo qaara wadaag iyo dhiig wadaag ayuu la noqdo ayaguu sheegtay. Qad qamasa waa leedahay qofka markii la dhaalihee waagii hore dhiigga intii lasoo qaadaa leeyahay, haddaad annaga naga mid aad noqonaysid oo annagana sheeganaysid oo qaaraan iyo dhiig iyo wax kasta naga wadaagaysid ee maanta dhiigga gacanta geli, dhiig baa gacanta loo gelinaya, saasaa lagu dhaarinaya, sidaasuu tolkii iyo dadkan uga mid noqonaya oo berri hadduu wax dilo dhiiggii baa lala bixinaya, hadduu kaalmi iyo wax u baahdo waa la kaalinaya, waa nin reerkan ka mid oo loo abtiriyey. Saas weeyaan. Walaadaasoo qad qamasa waa leeday maadega uu dhumsaday, uu dhumbiyey maantay gacantiisa xilfan baa leeday as oo bahwadaag iyo sheegasho iyo maadne la bahwadaagahayo fii aali Caas ibnu Waa'il Asahmiy. Wa huwa waa leen calaa diini kufaari Quraysh, Quraysh kufaarteeda diintoodii waxay ka diin dhiganayeen ayuu la mid ahaa. Wahuwa asagu muxuu haystay calaa diini kufaari Quraysh, kufaaru Quraysh waxay ka diin dhiganayeen, diin ay haysteen ma laha yacni mabda ay aaminsanaayeen ayuu la aaminsanaa. Fa aamanaahu waa leenahay way aamineen rasuulkii Abubakar, way aamineen ninkaa. Fa dafaca ilayhi waxay u dhiibeen iyaa way ku aamineen raaxilatayhimaa, labadoodii halaad ayay yidhahdeen noo xanaanee oo noo daaji oo noo xalaanee, noo xanaanee bay yidhaahdeen. Wa wacadaahu way la ballameen, waxay kula heshiiyeen iyaa qaaru Thoor saddexdaa beri markay dhammaad, bacda alaaa layaali, 3 beri markay dhammaatay kabacdi waxay yidhahdeen waxaa noogu timaadaa qaaru Thoor, halkaa noogu keen 3 beri kabacdi qaaru Thoor noogu keen, qaaru Thoor. Wa wacadaa waxay kula ballameen qaaru Thoor baa leeni godka asaga ah bacda alaati layaalin biraaxilatayma labadoodii neef subaxa saddexaad aroornimadkeeda, maalinta saddexaad, habeenka saddexaad subaxnimadkiina. Waintalaqa macahumaa horuu u sii raacay Caamir ibnu Fuheyr iyo wadaliilu ninkii dalyaqaanka ahaa uu jid marinayay oo waddada oqoona, labadaasaa raacay. Fa akhada uu la qaaday ninkii daliilka ahaa bihim baa leedahay saddexdoodii Abubakar iyo Caamir maaragtay dariiqa sawaaxil, xeebta sawaaxil, xeebta ayuu maaragtay la qaaday, jidkii xeebta ayuu mariyey, xeebtuu marsiiyey. Meesha hadda sawaaxil la yidhaha, luqadda sawaaxiliga maxaa laga wadaa? Waa carabi wey sawaaxil, waa carabi wey, Afrikaan ma aha, wixii ma aha. Luqatu sawaaxil markii reer xeebeedka luuqadoodii weeyaan. Sawaaxil waa dadka yacni xeebta ee Bambaasi iyo ee dadka yani Bortuqiiskiga ka soo jeeda leeyahood yani xoogaha midabkooda uu cad yahay ee maata asalkooda inay Carabaha iyo meelaha Cumaan iyo meelaha ay ka yimaadeen laga yaabo, kuwa ayaga ah luuqadoodii way luqadda international ee hadda Kenya iyo looga hadla ee sawaaxiliga la yidhaha. Luuqadee dadka madowga ay leeyihiin ma aha, waa sawaaxili weeyaan. Sawaaxilina waa luuqad carabi wey, waa erey carabi ah weeyaan, reer xeebeedka luuqadoodii weeyaan.
Reer xeebood, xeebta jiinka ayuu marsiiyey. Xeebtuu marsiiyey, ayuu marsiiyey, ayuu la qaaday, halkaasuu marsiiyey kii dal aqoonka ah. Fa akhada bihim, uu qaasiiyey rasuulkii Abubakar iyo Caamir ibnu Fuheyr, ninkii dal aqoonka ahaa, dariiqa sawaaxi, dariiqa jidkii maraya xeebta. Qaala Suraaqatu ibnu Duqsham wuxuu yidhi, Jucshum wuxuu yidhi: jaa'anaa, waxaa noo yimid, rusulu kufaaru Quraysh, Quraysh kufaarteedii ergadoodii ayaa noo timid. Jaa'anaa, waxaa noo timid, rusulu kufaaru Quraysh, Quraysh kufaarteeda ergadoodii ayaa noo timid. Yajcaluuna, ayaga oo yeelay madaxiisa, fii rasuulillahi iyo wa Abi Bakr diyata kula waaxidin oo minhumaa liman qatalahu oo asarahu. Waxay yidhaahdeen labadaa nin qofkii amaa soo dila ama ayaga oo qafaal ah oo maxaabiisa noo keena, 100 100 halaad baanu siinaynaa. Ha la raadiyo, hala soo qaqabto, ama madaxooda hala soo gooyo ha naloo keena, ama ayagoo noolnool ha naloo keene, qofkii keena 100 100 halaad baanu siinaynaa. Yajcaluuna, ayaga oo yeelay kufaaru Quraysh, fii rasuulillahi sal alay waslm, rasuulka Ilaahi iyo wa Abi Bakr, diyata kula waaxidin, mid kasta magtiisii, diyadiisii oo minhu Abubakar iyo rasuulka ka mid ah, liman qataluu, qofkii soo dila oo asarahu soo qafaasho. Fa baynamaa waqtiguu iyo Suraaqo ee maaragtay ana anigu jaalisun aan fadhiya fii majlisin makaan, goob aan fadhiya oo min majaalisi qoomi, qoomkayga meelaha fadhi kudirir oo isugu yimaadaan oo isku arkaan meel ka mida anoo la fadhiya. Qoomii waa aniga Banii Mudlij, qoomkayga oo reer Banii Mudlij aniga oo la fadhiya, id aqbala, waxaa xagganaga soo abbaaray rajulu, nin oo minhum Quraysh ka mid ah, xataa qaama calaynaa, ama minhum qoomkayga ka mid ah, xataa qaama calaynaa, ilaa uu dushannada uu istaago. Meeshii aan fafadhinay uuna soo kor istaago. Xataa qaama waale calaynaa, ilamaa uu dushannada uusa soo taago. Wa naxnu annaguna juluusun aan fafadhinno. Faqaala wuxuuna ninkii asaga markuuna soo yimid: yaa Suraaqa, Suraaqow, innii anigu qad ra'aytu, waxaan arkay, aanifa, waqti dhoweyd, aswidatan, madax tuul maanta, bisawaaxili, bisaaxili, xeebta ayaa waxaa meel dheer iiga muuqatay dad madaxya madmadoow oo yaacahayo ayaan kor ka arkay. Waxay yihiin ma aqaan. Dee Abubakar iyo Muxamedna oo la raadinay inay yihiin iyo inay wax kale yihiin mu aqaane, waxbaa halkaa maraya xeeb oo aan kor uga jeedo meel dheer. Faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa Suraaqa, Suraaqow, innii anigu qad ra'aytu, waxaan arkay, aanifa, waqti dhoweyd, aswidatan, madax tuul. Dadku markay kaa dheer yihiin madaxa madmadow iyo madaxooda baa kuu muuqaday, kaasaa aswida la yidhaah. Bisaaxili waa leel xeeb. Araaha, waxaan u malaynayaa Muxamed iyo wa asxaabuhu, kuwaa inay Muxamed iyo asxaabtiisa yihiin ayaan u malaynayaa, Suraaqow. Qaala wuxuu yidhi Suraaqa, wuxuu yidhi: fa caraftu, waan aqoonsaday, annahum ayagu hum, markiiba waan fahmay inay Abubakar iyo nabigii ay yihiin, waan ogaaday markiiba, waan ictiraafay, waan aqoonsaday, waan fahmay. Fa caraftu, waan aqoonsaday, annahum ayagu hum, inay ayaga yihiin Abubakar iyo rasuulka. Faqultu lahu, waxaa ninkii ku idhay: inama yu laysuu bihim, wanaga tag, ayaga ma aha, ayaga ma aha, iska dhaaf, ma aha Muxamed iyo asxaabtiisa ma aha. Walaakinaka adigu ra'ayta, waxaad aragtay, waa runtaa, wax waad aragtee, fulaana wa fulaana wa fulaana, hebel iyo hebel iyo hebel, indalaquu baxay, biacyuninaa, ayagoo wax noo soo indhendheenay, wax noo soo basaasahaya yaa oo aan ilaalo aan dirsannay, ayagaad aragtay. Wixii aad arkayso aad u jeeday waxay ahaayeen nimankii basaaska ahaa oo aan dirsannay inay wax noo soo indhendheeyaan. Acyun waxaa la yidhaah kan wax soo basaasa ee jaajuuska. Marka qof muslim ahna looma bannaano inuu maaragtay jaajuus uu noqdo. Nabigu waa kan uu annamaamu laa yadkhulu janna. Ninka namaamka ee warka gudbinaya ee maad adduunyo daraaddeed u galihaya, hunguri daraaddeed, janno ma galahaya, waa ahlu naar weeyaan. Maasha adduunyada waqtiga maanta jooga aad u badan irsaq baa laga raadinaya, laakiin naar baa lagu galaya. Ha la iska ilaali, adduunya meelna kuma geenaysa. Maadna teeda xalaashaa meel ku geenayno, cadaab iyo xisaab iyo waxay kugu wareegaysato xaaraana ka waran, waa lagu gubhayaa weeyaan. Indalaquu tagay biacyuninaa, ayagoo wax noo basaasaya. Uma labistu, waa nagaaday, fi lmajlisi, meeshii baa wax yar iyaan ku nagaaday, saacatan qadar iyaan meeshii ku nagaaday aan fadhinay. Uma qumtu, waan istaagay, fadakhaltu, gurigaan galay. Intaan istaagaan gurigaan ku cararay. Fa amartu, waan amray, jaariyatii, gabadhaydii shaqaalaha ahayd, jaariyaddii booyasadii ayaan amray, an takhruja, inay saarto, bifarasii, faraskayga inay diyaariso ee saarto, guriga gadaashiisa ay geyso. Wahiya ayadu waa leedahay farasta ayada ah min waraa'i akimad, buur yar oo gurigeyga ka dambeeya gadaashiisa ee ku xidhan tahay oo ay daaqaysa.
Oo fataxbasahaa calaya, meeshaa ee iigu heeso, buurtaa yar ee guriga gadaashiisaa ee iigu heeso faras yaan amray. Wahiya ayadu min waraa'i akamad, farasta ayada ah taag yar, meel yar oo maa dhahiin oo yara taag oo guriga ka dambeeya gadaashiisa ayay ahayd. Oo fataxbasahaa meesha iigu heeso calaya. Wa akhadtu, waan soo qaatuu yidhi, suraaqa birumxi, warankaygii baan soo qaatay, warankii ayaa la soo booday. Fakharajtu, waan baxay, bihi asaga waan leenahay. Fakharajtu, waan bixiye warankii, bihi warankii rumxigii waan bixiyey, min dahri beyti, guriga xaggiisa dambo ayaa saara li'ii arag oo liigu ogaanin, liigu arkin, guriga gadaashiisa ayaa ka tuuro, ayaan ka saaray, albaabka kalema aan soo bixin. Fakharajtu bihi, waan saaray, waan bixiyey, bihi warankii, min dahri lbeyti, guriga xaggiisa dambe ayaan ka saaray. Fatafiqtu, waxaan guda galay madii waa leedahay. Faqaطadtu, waan jiiday, bizujihi, dabadiisa xaggiisa hoosena, alarda, arladaan ku jiiday, arladaan ku jiiday warankii asagaa xaggiisa hoose dhulkaasaa ugu jiiday. Wakhafadtu, waa raaraciyey, caaliyahu waale xaggiisii hore afka ee dhalaalihayeyna waa laabay, ontaasaa isugu laabay, uu laamaya kaanagan oo kale ma ahay, seef camal iyo saasuu u laamahaya. Afkiisa karona waa laabay, dabadiisana dhulkaan ku jiiday, saana li'ii arag oo waan gaabiyey. Wakhafadtu, waan laabay, caaliyahu xaggiisa sare, xataa ataytu farasii, ilamaa faraskay aan soo gaaro, aan u imaado meeshay gabadha ku haysay. Farakibtuhaa, faraskii baan koray oo fuulay. Farafactuhaa, waa durdursiiyey, waan eriyey oo waa durdursiiyey. Tuqaribu bii, ayadoo ii dhoweynaysa, marfiin waa leeday qoladii inay ii dhoweyso oo ciyowbay farastaa ii gaarsiiso. Xataa danowtu minhum, ilamaa Abubakar yaan u dhowaaday rasuulkii. Facaharad, markaan u dhowaado ay ii muuqdaan oo aan kaabka u taagnahay, way turaanturo, way sambarixeen. Facaharad, way turaanturoodtay, bii aniga farasii, farastii baa ila turaanturoodtay oo ila taraaraxday oo maanta ila waxaysay. Fakharartu canhaa, markaasaan ka fadhiiloo ka duulay ure oo aan ka dhacay. Faqumtu, waan istaagay. Fa ahwaytu, waan hoobiyey, waan taagay, yaddii gacantayda, ilaa kinaanatii, gabooyadaydii, meeshii baaqii alleebabka ku aruursanaya ayaa gacanta u taagay oo gacanta u fidiyey. Fastakhrajtu, waan soo saaray, minhaa kinaanadii gabooyadii, alaslaama, qoryihii aan ku faashanayey oo laa iyo maya ee ku qoran tahay oo aan ku faashanayey ayaa ka soo saartay. Fastaqsamtu, waan ku faashanay, bihaa ayadii waan ku faashanay, aduruhum, inaan dhibaato gaarsiinayo oo aan waxyeeleynayo, am laa, inaanan waxyeeleynayn ayaan ku faashaday. Waa qorituur wey, waa qoriridka bakhtiyaa nasiibkii la sheegaya wey. Fakharaja, waxaa ii soo baxay, alladii akrahu, kii aan necboonaa oo la maya ee ku qornayd ayaa ii soo baxay. Farakibtu, waan fuulay, farasii, faraskaygi. Wa casaytu, waan khilaafay, alaslaama, qorigii maanta bakhtiyaa nasiibkii, tuqaribu bii. Ha dhegaysanin baa iray, kan mid fiican ma ah, iska khilaaf. Ha maya kii hadduu kuu soo baxay oo nacam uuna kuu soo bixin oo kii diidmada uu kuu soo baxay, warkiisa ha yeeline, khilaaf oo ka dabagal baan ine. Faraskii baa durdursiiyey. Wa casaytu, waan khilaafay, alaslaama baan leedahay, leebki ee maalkii gamu maalkii ee qori ridkii ee bakhtiyaa nasiibka ahaa, tuqaribu bii, ayadoo i dhoweynaysa. Xataa idaa samictu, markaan maqlay, qiraa'atan, xataa idaa intii baan ordayay, samictu, aan ka maqlo, qiraa'ata rasuul sal alay wasalam, rasuulka wax akhrinayo aan u jirsada meel akhriskiisa aan ka maqlahayo. Waawaase waa lee laa yaltafitu, gadaal ma soo fiirinaya rasuul, gadaashiisa ma soo fiirinaya. Wa Abubakar yugtiru, wuxuu badinayaa aliltifaat, saasuu leeyahay, hadba gadaashiisuu soo firfiirinaya, laakiin rasuulku gadaashiisa ma soo fiirinaya, ma soo daymoonaya, toosuu isaga socdaa. Saaqad, waxaa ila dhumbatay oo dhulkii uu la go'ay, yadaa farasii, faraskayga labadiisii adin oo hore iyo wa dhulkii la go'ay, fil ardi, dhulkii waa la go'ay oo labadii adin oo labadii lugood oo ugu horreeyey ayuuba dhulku la go'ay oo dhulkii bay gashay. Xataa balaqataa, ilamaa ay gaaraan, arukbatayni waa ilaa jilbaha ayay dhulka hoos u gashay oo dhulku la go'ay oo ku dhumbatay. Xataa balaqaa, ilamaa ay gaaraan, arukbatayni waa leene, balaqataa ay gaaraan, arukbatayni, labadeedii jilib. Fakharartu canhaa, markaasaa haddana ka duulay oo ka fadhiinay oo ka dhacay. Uma waa lee zajartuhaa, baashii baan caraantay inay maanta ka soo baxdo lagu helay ee godka ka soo saarto. Fa nahadad, way hingadhay, way isku dayday inay meeshii lugaha kala soo baxday. Falam takad, ma ayna sigin, tukhriju, inay soo saartay, yadeeha, kuma ay dhowaanin inay lugaheedii godka kala soo baxdo. Falamaa istawad, markay ekaatay, qaa'imatan, xaalay tahay tii taagan, id waqtigaa waa lee liathari yadeeha, Markay kala soo baxdayna, id wakhtigaaba liatharin yadeeha bale lugaheeda boorkee lugaheeda raad calaamadda ku taal cuhaanun maaragtay waaba boor saadicun oo baxay fi samaa'i, cirkuu baxay. Markay lugihii godka kala soo baxdayna bahal boor oo habaas ah ayaa bul yiri oo qiiq oo hawada isku xidhay. Falamaa istawad markay ekaatay oo ee la soo baxday qaa'imatan xaalay dhaytii taageen, id maa leeda wakhtigaaba liathari yadeeha labadeeda adin boorka ku yaal, calaamadaha ku yaal, cuhaanun waa boor saadicun oo baxay oo galay fi samaa'i, cirka kor galay, midla dukhaani, qiiq oo kale aad moodid. Qiiq oo kale yaa boorkii markay lugaha meesha kala soo baxday, bustii meesha ka soo booday, labadeeda lugood ee galeen maaragtay qiiq waxaad moodid ayaa maaragtay hawada ayaa kor u galay, yaa kor u galay mithlu dukhaani, qiiq oo kaleetna. Fastaqsamtu, markaasaa haddana faashaday, bilaslaami, leebabkii, mahallihii, fallaarihii maaragtay ayaan ku faashaday. Fakharaja, haddana waxaa ii soo baxay alladii akrahu, kii aan dhibsanhaye oo aan necboonaa oo maya kuuma fiicnay ka istaag dhahaye, ha soconi meesha ha dhaafin, ayaa ii soo baxay. Fakharaja, waxaa ii soo baxay alladii akrahu, kii aan necboonaa. Fanaadaytu, markaasaan u dhawaaqa, markaasaan ogaaday meesha inay wax ku jiraan oo aan ii ogoleen. Fanaadaytum, nabigii Abubakar ninkii la socdaan u dhawaaqay, bilamni, inaan ammaano siinhayo oo aan magan gelinhayo oo aan ku xadgudbaynin. War ammaan baa ina siinayaa eh ilaha labaad ama ii istaaga. Fawaqafuu, way ii istaageen. Farakibtu, waan fuulay, farasii, faraskayga. Weli waa leedahay ayn oon riwaayad kale waxay sheegi ayn oona maadna godkii ku jirta oo uu kari waayay oo meesha uu ku go'doonsanyay, iyuna ammaan baa idin siinay, ii soo duceeye oo ii calool fura oo ma idin taabanayo warka. Markaasuu nabigu duceeyey, markaasuu iye lugihii kala soo baxday godkii. Fawaqafuu, way istaageen nabigii Abubakar. Farakibtu, waan fuuluyna, farasii, faraskaygi, xataa ji'tum, ilamaa aan soo gaaro aan u imaado. Wa waqaca, waxaa dhacay, fii nafsii, naftay, xiina laqiitu, markaan la kulmay, qalbigayga waxaa ku soo dhacay maa laqiitu, waxaa la kulmay iyaan ogaaday oo min alxabsi, xabsigii aan galay, canhum, ayaga laiga xabmaasay. Haa, xabsigii aan galay iyo maadna wixii igu dhacay. Haa, iyaan waxaan ogaaday xabsigaa la ii diiday, qoriguna uu ii diiday, laa uu ii soo baxaya, baashiina ee godka ila gashay, marna ila taraaraxday oo ee maxa aan ka dhacay. Waxaa ii caddaaday inay meesha wax ku jiraan oo ninkan laga gardaran yahay dadkan. An yastadhara, inuu muuqanayo oo soo ifbixi doono oo uu qaalib noqonayo amru rasuulilah, rasuulka Ilaahay amarkiisu inuu qaalib noqon doono, uu adkaan doono, uu guulaysan doono ayaa ii caddaatay. Faqultu lahu, waxaan u idhay, rasuulku waxaan u idhay, ina qoomaka, tolkaaga, qad jacaluu, waa yeeleen, fiika, adiga, addiyat, qofkii ku soo dilo amaa nolol kugu soo qabto inay 100 halaad ee kaa bixinayo qofkaa ee siinhayaan ayay tolkaagii ku tashteen. Wa akhbartum, waan u sheegay, akhbaara maa yuriidu nnaasu bihim, wax alla waxay dadku la doonihayeen oy la damacsanaayeen oo shirqool ah oo dhan baan u sheegay. Waa ninkii dhammaan lahaa 100 halaad aad soo qaadatay iyaan u sheegay, saas iyo saasaa lidinla damacsanyaaneen. Wa akhbartum, waan u sheegay, akhbaara maa yuriidu nnaasu bihim, ujeeddadii iyo dan iyo sida ay la rabaan dadku waa lee kufaaru Quraysh, nabigii iyo asxaabtiisa oo dhan baan u bandhigay. Wa caradtu calayhim, waan u bandhigay, azaada, sahay, iyo walmataaca, alaab. Waxaa ina sahaydan iyo qalabkana qaata oo ku sii jidmara, sahaydiyaa wadnayna waxaa ina igala wareega, hoo qaata oo ku jidmara. Wa caradtu, waxaan u bandhigay, calayhim, nabigii iyo Abubakar iyo ninkii la socday, azaada, sahaydii, iyo walmataaca baa lee qalabkii asidnay. Falam yarza'aani, mayna i weydiisanin, walam yarza'aani, igama qaadanin, walam yas'alaani, markii hore ima weydiisanin, haddaan u bandhigo hooyaan irayna igama eena qaadanin, waxba igama nusqaaminin. Falam yarza'aani, igama nusqaamin, mayna iga qaadin, walam yas'alaani, mana i weydiisanin, ilaa an qaala, inay yidhaahdeen mooye, akfi cannaa, ee maanta naga qari, hana sheegin, annaga sahaydaadana ma rabni, hubkaagana ma rabni, daabadaadana ma doonayno, waxba kaama rabno, hanugu caawinin, laakiin ixsaan waxaa noogu samaysaa, nimankii baan arkay waddadaasay mareen, halkaasay marhayeen, intaasoo qofay ahaayeen, hana dhihin, naqarile, ha noo sheegin, markaad Maka ku laabatay hana sheegin. Haa, intaa le ixsaan noogu samee, intaasaan kaa baryaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdika.